Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan fayl lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashiina ii keena, aysan feelo lahayn. Aan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahii joogay feelkaaga ii keen, uusan feyl lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo. Haddana aad sheegaysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka waxaa yaab leh haddii aan horey loo haynin gal uu ku yaallo qofka sawirkiisa, magaciisa oo buuxa, garaadihiisa, meesha uu joogo, haddii looga baahan yahay inuu howlgalo, dekreetada uu haysto mid sax ah miyaa, mala ganaaxay, shaqo wanaagsan ma qabtay oo runtii loo oo abaalmarin ah. Dee qof aan fayl lahayn see loo odhan karaa ciidan uu ka tirsan yahay? Ya runtii waxaad gaarteen guulo runtii taariikhi ah yaad gaarteen, waana meesha ay ka bilaabanayso dowladnimadeenna iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxaa yeelay see mushaar loo bixiyaa haddii ciidankii aan la garanayn? Haddana waa ku mahadsan yihiin saraakiishii nagala qayb gashay iyo askartiiba inay.